Gacanta ayaan saas isu wada haysanaa. Midnimo, midnimo waaye, midnimo. Fayga Mandheera East maanta waxaa isku heshiiyey sidaas aad gacmaha isu haysta inaad saas u midooba, wax kasta hii iyo hoo inaan weligayn saas ahan ayaan ku heshiinay. Waxaana u sheegaynaa muslimiinta nala deganna inaan dad mid ah aan nahay, oon weligayn kala tegaynin, oon weligayn mid ahaan doono, oon halkoo qof ka noogu yar aan amar ka qaadan doono.
Jufada Fay ee beelweynta Degoodiyaha dega Kowntiga Mandheera ayaa maanta kulan ballaaran ku yeelatay magaalada Mandheera. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen odayaasha, culimaa'udiinka, dhalinyarada waxbaratay iyo dumarka ayaa markii uu dhammaaday waxay arrinta midnimada jufadaasi kala hadleen warbaahinta, waxayna fariintan u dirayaan dhammaan dadka u dhashay jufada Fay ee ku kala sugan daafaha caalamka.
Waxaan leenahay waa fadhiisanay fadhigaasoo nina duulan ku ahayn oo annaga inaan ku midowna oona isku gaarsiinay inaan dad mid ah oo hiil iyo hooba ku midaysan oo taladooda ay meel ka go'da inaan nahay baan rabnaa inaan ogeysiina beesha magacaan leh oo ku dhaqan Mandheera County. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ballaarinna ilaa meesha noogu dambayso oo Malkaamira xuduudka Etoobiya laga tilaabay inaan gaarsiisna insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raalli baan ka nahay arrintaas, aan ku tala jirnaa. Arrintaas markaan samaynayno cidna duulan kuma nihin, cid aan inaan dhib u geysano rabnana ma jirto. Dadka walaalahaynoo qabiilaha kaleoo countiga nagula dhaqan inaan nabadgelyo walaalnimo kula noolaana. Annagana waxaan rabnaa inaan ahaana dad mustaqbalkooda ka tashada, aan noqonin dad wadooyin badan macnaha taladooda ay ka gooda inaan noqonin oo hal waddaa inaan ku guurno baan rabnaa. Arrintaas iidaa daraaddeed yaan iskugu nimaadnay halkan. Guul iyo walaalnimo iyo nabadgelyo isfahan ayna ku dhammaatay biidnillaahi kariim, waana sii wadi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadka kale oo walaalahayna oo annaga Mandheera County aan iskula dhaqannahayna inay arrintaas iyadaa garab nagu siin doonaan yaan rabnaa insha Allahu inaan codsanna biidnillaahi kariim. Arrintaasaan iskugu imaadnay.
Waxaan ku midownay midnimo iyo tiir taagan inaan ahaano. Marka ilaa Etoobiya, ilaa Nairobi, ilaa dhulka dhan wixii Fay jooga inaan isu imaadno oon Qur-aan akhrisano oon midowno oo wixii tale ee aan isu keenna aan ku midownay. Marka insha Allah soo dhowaada, soo dhowaada, Qur-aan ku soo dhowaada, hala wada imaano insha Allahu. Midnimaantaan rajaynaynaa, tiir taaganaan rajaynaa, tiir taagan Allah ka dhigo, Allah guul siiyo, Allah guul siiyo insha Allah.